Daawadahayga, soo dhawow. Kadib fikradeedii ahayd in YouTube labaad aan furo, adinkana aan la tashi idinla sameeyey, waxaa ii soo baxday inaan noo furo YouTube labaad oo weliba aan ugu magac darnay Xaasuub Plus. Linkiga YouTube-keena cusub waxaan soo dhigaa commentiga ugu horreeya ee muuqaalkan hadda aa fiirsanayso. Isku day inaan lagu soo biirto oo waxaan rabnaa in muddo kooban gudaheeda aan ku gaarno 100,000 oo subscribe. Sidaan wada ognahana, waxaa la samaysan doonaa Xaasuub Plusyo ama YouTube-yo kaleeto aad uga eg YouTube-keyga cusub, laakiin midka ugu saxan ama YouTube-ka ugu saxan waxaa ku ogaan kartaa commentiga ugu horreeya ee muuqaalkana uu koreeyaa linkigiisa. Keliya ku dhufo kuna biir. Waa ogaa daawadeyga, waxaa isweydiinaya waxa aan ka damacsanahay ama aan kusoo gudbin doono YouTube-keyga cusub, laakiin muuqaal aan kugu sharxayo YouTube-keyga cusub iyo waxa aan kusoo gudbin doono waxaan kugu diyaariyey isla YouTube-keyga cusub ee Xaasuub Plus. Keliya subscribe dhaho, iskuna day inaad soo fiirsato muuqaalka aan xogto idil kugu faahfaahinayo. Daawadahayga, maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago challenge aad iyo aad u xiiso badan oo weliba dhowaan oo Mr Beast soo galshay, asxaabta qaarna ee iga codsadeen inaan si deg deg usoo sameeyo. Wuxuuna ku saabsan yahay challenge-ga in Mr Beast uu challenge ama tartan u qabto dad aad iyo aad magac ugu leh caalamka oo weliba caana, iyo sidoo kaleeto dad ayaga professional ku ah waxyaabaha ay markaas sameynayaan ama sportiska lagu tartamayo, iyo weliba dad caadi ah. Guuleystahana mar walba wuxuu sii doonaa lacago qaali ah oo weliba kumanaan dollar ama boqolaal kun oo dollar kor u dhaafayo. Intaanan challenge-ga sii gudagelin, daawadahayga, sida caadigeed isku day inaan nagu soo biirto oo waxaan dhowaan gaari rabnaa 320,000 oo subscribe dhankeena YouTube-ka. Okay, daawadahayga, Mr Beast wuxuu isku balaanshay gabartan oo ah gabarta ugu orodka badan caalamka oo weliba bilado badan wadato, iyo 100 nin oo caadi ah. Nimankana wuxuu u sheegaa in $100,000 uu sii doono qofka ka raaya gabartan ama ka hormaro. Ayadana wuxuu dhahaa, "Iga ilaali 100,000," oo micnaha nimankan isku daya inaa ka rayso. Ayadana waxay leedahay, "Waxaan fudeed waa camal oo meelaa kaa saaraa." Hadda waxaa laisku diyaariyey orodka oo weliba Mr Beast wuxuu dhahaa, "Hayo, orda camal." Dhammaantoodna waa wada fakahayaan. Ila fiiri daawadahayga, gabarta waxay socotaa qaybta dhexe ayadoo weliba aad iyo aad u ordayso. Dhalinyarada laakiin kama yareystaan qaarkood oo way soo bursahooyaan. Masaafada la ordaana keliya 100 mitir waaye oo aad iyo aad ay dhalinyarada usoo ordayaan. Waxaana aad iyo aad ula tartamaya gabarta lambar 35 wiilka wato oo ah wiil aad iyo aad u orod badan. Mr Beastna gabarta u dhiirigelina oo aad iyo aad weliba ugu qaylina. Waxaana u suurtagalay gabarta in 100-ka ninba ee ka reyso, ayadoo weliba aad iyo aad uu ugu soo dhawaayay lambar 35 oo saankal hore kuu sheegay la tartamaya gabarta. Waa u hambalyaynaa daawadahayga gabarta oo waxaa loo gudbaa challenge-ga xigo oo asagana ah DJ Khaled oo ah nin aad iyo aad magac ugu leh caalamka ah. Mr Beast meeshan ku casumaa, wuxuuna u sheegaa in challenge ama game uu u ballamiyey ninkan kaleeto oo weliba wato jaakadan lagu biibayo ama weliba lagu duulayo. DJ Khaled wuxuu qaadan doonaa doontan oo ah mid aad iyo aad u orod badan. Ninkanna asagana wuxuu qaadanaa jaakadan lagu biibayo. Waxaana guuleysta noqon doono qofka ugu horreeya ee halkan wareeg a ujeedid soo dhammaystiro kuna soo hormaro meesha guusha. DJ Khaled iyo ninka jaakada lagu biibaa wato way isku bootayhayaan, kadib way isdiyaarihayaan labadoodaba, hal marayna wada dhaqaaqayaan. Marka koowaad daawadayga, DJ Khaled aad iyo aad wuxuu u wadaa mootada oo weliba ah mid aad iyo aad u orod badan, wuxuuna ka hormaraa tartamihii kale, laakiin meel barxada lagu helaa hal maraan laga fakaya DJ Khaled isagoo weliba iska baashaalayo, iska boodboodayo. Tartanka wuxuu socdana DJ Khaled ilaa hadda waa la hogaaminaya saa wada aragno, oo isagana wuu burinayaa weliba si kal iyo laab ah. Doontana aad iyo aad u orod badan tahay. Waxaa la yaab leh DJ Khaled isagoo laga horeeya waaba iska dabaaldegaaba oo maba ka qasno. Mr Beastna waaba la yaaban yihiin, waxay taagan yihiin, "Ninkan mubaash soo wada camal, wuxuu lasii dabaaldegaa." Laakiin daawadeyga, nasiib xumo waa laga raaya DJ Khaled oo weliba asagana gadaalow ka imaana. Isagoo laga raayoon wuxuu isku haystaa inuu raayay oo waaba iska faraxsan yahay. Mr Beastna waa la yaaban yahay. Another one oo ah oraah uu caan ku yahana wuu dhahaa. Kadib waxaa laleeyahay isoo adkii camal, waxaana loo gudbaa challenge-ga xigo. Meeshan waxaa jooga markaan Speed oo ah youtuber caanka ah caalamka, ahna taageeraha ugu weyn ee Cristiano Ronaldo. Mr Beast wuxuu u ballamiyey ninkan oo ah nin hadda kahor ka raayay Ronaldo oo weliba challenge ka badshay. Intiina fiirsatay, waxay isku bixi doonaan isla challenge-ga hadda kahor Ronaldo laga badshay oo ahay in kubaddan lagu toogto targetkaas aa ujeedid oo guduudka ah. Waxaana reyn doono saddexda mar ee ugu horeysa qofka ku dhufto. Ogowne, haddii Speed uu badsho, taageero kamida taageerayaashiisa 100,000 lasii doonaa, laakiin haddii ninkan ubaxa uu badsho, asagaa lacagta 100,000 la siinaa. Hadda waxaa la gaaray toogashada. Speedan bilaaba oo nasiib xumo wuu la gafa ama wuu cunaa. Ninkan Asagana sidoo kale wuu cunaa oo wuu la gafaa. Tuurashada labaadna Speed sidoo kale wuu gafaa, laakiin ninkaana nasiib wanaag ku dhufanaa oo wuu haleelaa. Hal xabuuna ku dhuftay, laba jeer aan u dhiman. Speed ila fiir daawadayga siduu isku xanaajinayo. Tuurashadiisa markii la gaaro haddana wuu la gafaa oo waa damiin. Ninka u baxayana markuu tuurtay haddana mar labaadu wuxuu ku dhufanaa targetka, oo keliya waxaa u dhiman hal mar inuu ku dhufto si uu u guuleysto. Speedna ilaa hadda fiiri xanaaqa u shidan, oo haddana markuu tuurto korooba marina oo wuu la gafaa. Tartamahana wuu la gafaa oo nasiib xumo, laakiin Speeda daawadeyga si lama filaan wuxuu ku dhufanaa meesha targetka ah oo weliba uu isbuuxaarina isagoo weliba iskibrinayo. Mararka xigta ee tuurteenna way kala gafayaan labadooda oo haleeli maayaan. Daawadeyga haddana mar kaleeta si lama filaan Speed wuxuu ku dhufanaa targetka. Ilaa haddana xanaaqa u shidan, ayadoo weliba laba laba tahay oo hal hal jeer keliya u dhiman tahay, wuxuuna taagan yahay waxaan fudeed waa camal. Tartamahan hadda ka hor karaya Ronaldo iyo Speedna marar fara badane waxay tooganayaan targetkooda ugu dambeeyey, laakiin way haleeli weynayaan. Laakiin daawadahayga si lama filaano haddana mar saddexaada Speeda wuxuu ku dhufanaa targetka, taasoo ka dhigan inuu raayay Speed asagoo weliba aad iyo aad u dabaaldegayo. Sida ballanta ahaydna qof kamid a taageerayaashiisa $100,000 la sii doonaa. Daawadahayga, ninkan aa ujeedid waa ninka ugu xooga badan caalamka. Wuxuu Mr Beast dhamaadka muuqaalka u ballamin doonaa 100 caruura oo weliba aad iyo aad u xoog xoogan, laakiin si xooggiisa ilmaha iyo dadkaba ay u ogaadaan, waxaa la leeyahay meeshan waxaa riixdaa diyaarad culeyskeedu kor u dhaafayo 22,000 oo kilogram. Ninkaana daawadahayga waxaa lagu xirxiraa xarka fara badan oo wuxuu isku dayaa in diyaaradan uu riixo uu weliba geeyo 72 feet meel u jirto. Marka koowaad way ku adkaanay inuu nuuxiyo, laakiin daawadahayga hal maree diyaaradda dhaqaaqay, ayadoo weliba uu ninkan uu aad iyo aad u riixayo. Ilmaha yaryarkan indhahayba taagayaan dhammaantood oo waxay is leeyihiin ninkan maa tartan u bixi rabtiin camal. Ninka adduunka ugu xooga badnaay oo ah ninkan aa ujeedidna diyaaradda si tartiib wuxuu geeyaa meesha laga rabay oo wuxuu leeyahay waxaan fudeed waa camal. Mr Beastna ilmihii wuxuu dhahaa, hay ninkan hadhowta idin sugaa camal, isdiyaariya. Waxaana la gudbaa challenge-ga xigo oo asagana ah Mr Beast wuxuu tagaa meel ay ka socota ciyaarta baseballka, wuxuuna sameynaa inuu la soo baxo laba kamid a 40 taageere oo garoonkan joogo. Challenge-una u qabaa kaasoo ah haddii Chandler uu guuleysto, gabartana waxay heli lacag $50,000, laakiin haddii ninkan uu guuleysto, wiilkan kaleeto oo taageerayaasha kamid ah 50,000 helaa. Ogow, Chandler wuxuu leeyahay saddex tuurasho, waxaana laga rabaa inuu guuleysto si ay gabartan lacagtu u hesho. Ciyaarta markay bilaabatay, Chandler oo ah Mr Beast saaxiibkiis tuurashada koowaad wuu la gafa, laakiin tuurashada labaad uu la haleelaya kubadda. Nasiib xumo kubadda meesha lagu talagalo banaanka uga bixina. Taageero kalehana kubadda gacanta ku qabaa, waxaana leeyahay Chandler waa guuldareysatay. Taageerihii kasoo horjeeda gabarta 50,000 farta laga saara. Sidoo kale taageerihii kale ee kubadda gacanta ku qabtay, kaasoo dhex fadhiyay 40,000 oo qof dhexdooda, waxaa isna la siiyaa $10,000. Mr Beast Chandler wuxuu dhahaa fursad labaadaa ku siinaa camal oo gabarta u guuleysan karto, iskuna day inaa u guuleysato, diyaar waayu leeyahay. Ciyaar baseball oo dhacday kadib haddana Chandler jegaa loosoo laabana oo gabarta markaa waxay leedahay Chandler oo is adkeeya camal. Ogowna markan hadduu Chandler guuldareysto, lacagta waxaa la siin doonaa tartamihii hadda kahor kubadda qabtay ee taageerayaasha dhex fadhiyay, weliba $50,000 oo qaadana, isagoo weliba 10,000 hore loo siiyey. Ciyaarta markay bilaabatana Chandler wareegga koowaad wuu la gafaa, laakiin wareegga labaad daawadahayga Chandler waxaa nasiib xumo ka badinaa tartamihii u baxayay oo ah nin professional ah. Sidaasna waxaa wareegga labaad $50,000 ku guuleysta mar kale ninka aan kuusoo sheegaya ee taageerayaasha dhex fadhiyey. Chandlerna markii gabarta loo keenay la dhaho fariin u reeb camal, waxay leedahay wax jira matid camal nuu kala wad. Waxaana loo gudbaa daawadahayga challenge-ga xigo oo asagana ah mid aad iyo aad u xiiso badan. Ninkan oo ah nin caadiya dheelana ciyaarta golfiga aa wadada laga soo wadaa, waxaana lagu dhahaa haddii aad golfiga ku toogato gaarigaas Teslada ah oo weliba badda dhex yaallo, adigaa qaadan doona gaariga Teslada ah. Laakiin ogow, waxaa la tartami doona ninkan oo ah nin professional ah. Haddii lacag laga guuleystana taageerihiisa waxaa la siin doonaa gaariga Teslada ah. Marka ninka caadiga uu saddex mar golfiga tuurane, ninka professionalka ah hal maraa loo ogol yahay. Ciyaartan hadeertaan way bilaabatay. Tartamihii caadiga ee daawadeyga saddexda mar ee ugu horreysay uu tuuro wuu la gafaa oo nasiib xumo, laakiin wuu u dhoweeyey gaariga Teslada. Ninka professionalka isagana markuu tuuro wuu la gafaa. Mar kale daawadeyga saddex jeer uu haddana tuuraa tartamihii caadiga ahay oo nasiib xumo wuu la gafaa. Waxaa la yaab la daawadeyga tartamaha professionalka ah ila fiiri meesha ugu dhufanaya gaariga Teslada ah oo aad iyo aad ugu dhaweynaya mar walba oo tuuro, halka tartamahan kaleeta isagana uu la gafayo oo weliba aad iyo aad ugu dhibaatoona. Labadoodana cabaari ciyaartan ay wadaayaan. Waxay socotane ninka caadiga ahaaya wuxuu leeyahay aniga riditaankayga Chandlera camal u wareejina oo Chandlera ii ridaya labadoo jeer. Marka koowaad uu golfiga Chandler tuuro wuu la gafaa daawadeyga, laakiin marka labaad uu Chandler tuuro waxaa dhacay arrin la yaab leh oo ah in Chandler uu si lama filaan ugu dhuftay gaariga badda dhex yaalla oo Teslada.
Leda ah ninka tartamaha ahaa inuu u raayay oo way isla dabaaldegayaan. Tartamihii caadiga ahina gaarigaa lagu wareejinaa, halka kuwa kaleetana la leeyahay ka taga meesha camal. Waxaa loo gudbaa, daawadahayga, challenge aad iyo aad u xiiso badan oo ah asagana Mr Beast wuxuu isku ballaminaa ciyaar basketball ah ninka ugu bootinta dheera caalamka oo weliba shabeelka bootin dheeraade iyo Druiska oo ah nin caan candhala ah. Labadoodan waxaa la leeyahay waxaa ku tartamaysiin booditaan. Ninkan professionalka ah si dabiici u boodaa si basketballka uu kolayga ugu rido, halka Druiska uu adeegsan doono qalab. Mar walbana kolayga waa lasii dheereyn doonaa oo ilaa mid kamida uu ka raayo waa la dheereynaa. Wareega koowaad, daawadahayga, tartamihii professionalka ahay wuu dhalshay, halka Druiska asagana uu dhalshay. Saa aragna kolayga waa la dheereeyey oo tartamihii professionalka ahay haddana wuu dhalinaa, Druiska asagana wuu dhalinaa mar labaad. Ninkan Bruski, daawadahayga, waa funny oo wuu qosol badan yahay. Waxaana haddana leeyahay sii dheereeya camal. Marka la dheereeyana tartamihii professionalka ahay wuu dhalinaa sida caadiga ahayd. Bruski waa markiisa, asagana wuxuu leeyahay waxaan fudud waa camal ka wareega. Wuu soo ordaa, daawadahayga, si lama filaanoona wuxuu ku dhalinaa shabaqa ama kolayga wuxuu ku ridaa kubadda. Markan waa la dheereeyey shabaqa oo 11 feet iyo baraa la gaarsiiyey. Tartamaha, daawadahayga, professionalka ahay markan wuu la gafaa, nasiib xumo. Haddii markan Bruski uu dhalsho, waxay ka dhignaan doontaa inuu raayay, asagoo weliba aad iyo aad u naxsan uu hal mar soo ordaa, daawadahayga. Kadib markuu boodo, waxaa u suurtagalay, daawadahayga, si lama filaana in Bruski uu shabaqa ku rido kolayga, wuuna raayay asagoo weliba aad iyo aad loola dabaaldegayo. Mr Beast dhalinyaradana la yaabay ku noqay in Bruska uu raayay, waxayna u gudbayaan challenge-ga u dambeeya ahna kan ugu xiisaha badan. Ninkan, daawadahayga, saan kalor kuu sheega, waa ninka ugu xooga badan caalamka, wuxuuna Mr Beast u ballanshay 100 caruur ah, waxayna dheeli doonaan xarig jiid. Mr Beast ilmaha wuxuu u ballan qaadaa in shukulaato uu siinayo. Sharciyada markuu u sharxane, daawadahayga, hal maray ciyaarta bilaabanaya oo ilmaha yaryarka ah waxay bilaabayaan in ninka weyn ay jiidaan. Asagana kastoo ilmaha wuu iska celinaa, laakiin hal maray dafayaan oo way la fakahayaan, saasayn ugu raayhayaan. Mr Beastana meeshan wuxuu keenaa 10 nin oo aad iyo aad u xoog badan oo weliba diyaar u ah inay ilmaha la dagaalamaan. Wareeg walbana hal nina kusoo kordhi doono ilaa ilmaha laga badsho. Daawadahayga, markan waa laba nin, ilmihiina hal maray labada nin dafayaan oo way ka reehayaan. Afar nin oo xoog xoogana haddana laga soo dhigay. Ilmaha, daawadahayga, waa ilmo mucjisa, afarta ninna way dafayaan oo way ka reehayaan. Intiina fiisikiska aad u barato waa dareemi kartiin 100 caruura awoodda ay leeyihiin. Lix nin oo feer waaweyn haddana nimanka laga soo dhigay. Ilmihii, daawadahayga, mucjisadada ahay lixda nin waa qaadahayaan oo way ka badinayaan, weliba camirashay ugu darayaan. Wareegana xiga haddana sideed nin oo feer waaweyna laga soo dhiga oo sida caadiga ahayd way ka badinayaan ilmaha yaryarka. Wareega u dambeeya ahna midka ugu adag waxaa nimanka laga soo dhigay feeraha waaweynka 10 nin oo weliba xoog xoogan, ilmahana weli waa 100. Markay xerigjiidka ama ciyaarta bilaabatay, daawadahayga, ciyaar adagaa meeshaan ka dhici oo 10-ka nin iyo caruurta dagaal kal iyo laba dhex mara. 10-ka nin oo waaweynna markan way is adkeynayaan kisto, laakiin nasiib xumo qaarkooda kufaa, halka ilmaha meeshaas fursad fiican uga soo baxayso oo nimanka 10-ka ahay way wada qaadahayaan. Sidaasayna ugu reyhayaan ilmaha yaryarka ah. Dhammaantoodna waxay u dabaaldegayaan si kal iyo laab ah. Wallay ilmo waa imtixaana, ogow. Ilmaha yaryarkana way camirahayaan. Ugu dambeyn, daawadahayga, challenge-ga maanta kula wadaaga waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii lahayd. Sidoo kalena channelkeena cusub ee Xaasuub Plus isku day inaad kusoo biirto oo linkigiis waxaa ka helaya commentiga ugu horeeya ee muuqaalkan. Waxaan isku diidin sida caadada noo ahayd inaan muuqaalkan aan noo share garaysin si asxaab kale oo noogu gaaro. Daawadahayga sharafta leh, waa ku maasantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.